Iyadoo xilligan abaar baan ay ka jirta deegaamada Soomaalidu ay degtay geeskan Afrika, ayaa deegaamada sida weyn xilligan abaaraha ay uga jiraan islamarkaana ay saameeyeen dadka iyo dunyada waxaa ka mid a gobolkan Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee Soomaalidu ay degto. Degmooyin ee badan oo hoostaga ah gobolka Gaarisa ayaa xilligan waxay wajahayaan abaaro aad u adag, iyadoo degmooyinkan ay ka mid yihiin Dhadhaab iyo Faafi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka qaxootiga UNHCR ayaa gargaar isugu jira biyo dhaamin iyo sidoo kale cagadaha biyaha lagu dhaansado, daawada biyaha lagu sifeeyo ayaa waxay gaarsiisay tuulooyin ka tirsan degmada Faafi, iyadoo sidoo kaleetana gaarsiisay tuulooyin ka tirsan Dhadhaab iyo weliba koonfurta Wajeer. Ugu horeyn, Cusmaan Axmed waa sarkaal ka tirsan hay-adda UNHCR xafiiskeeda biyaha iyo fayadhowrka. Wuxuu ka warbixinayaa gargaarkan ay gaarsiiyeen dadka xoolodhaqatada.
Axmed, waxaan ka socdaa hay-adda UNHCR. Waxaan ka ahay ninka u weyn biyaha iyo musqulaha iyo faydhoorka ayaan ahay. Inta waxaan u imaanay maanta in aan la qaybsanno tuulooyinka nagu wareegsan oo host community la dhaha, inaan la qaybsanno abaarta jirto iyo sidii abaarta aan uga caawin lahayn ayaan u imaanay. Maanta waxaan la imaanay waxyaalo oo alaab oo lagu shubto oo emergency ah, oo ah caagaga biyaha lagu shubto iyo kaniinka lagu daaweeyo biyaha marka ay biyaha ay dhusuq yihiin ayaan u imaanay. Wallaahi abaaraha wax badan baa jiray. Xoola horta jijiifaan oo dhammaanayaan oo biyola-aan waan aragnay. Dad oo tuulooyin oo meel iska joogaan oo jidadka hata waad aragteen intii gaar markaa socotaan, dhalinyarada iyo ilmaha inay biyo weydinayaan oo caaga weydinayaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay iyaguna deeqdan ayaa waxay ka warbixinayaan dareenkooda.
Caagilkii biyo lagu shubanayo noo keentay, haamana saak waan ka codsanno, waan ayaga UN ta noo keentay. Alaabta ugu weyn waxaa weeye haddii dadkan waad ka siisan dad xoolo ku noolaay wey. Xoolahana 7 bilood abaar ku jireen, waxay qabsadeen nin walba loogama sheekayna. Dadkii xoolo ku dhaqnaa iyagaa soo ma rabo inay la soo gargaar. Biyaha macaan ay yaraadeen dadka hadda waxaa la bilaabay shuban biyoodkaa la bilaabay. Intaasoo ruux waxaa jira, qof meeshan taagnay hadda wuxuu ii sheegay saaka inuu istabaalkan imaaday asoo hor iyo gadaal eh. Intaasoo ruux oo xaafad jiifto had maanta waxaa jirta hor iyo gadaal eh oona yeelayeen biyahan egi maalmihii biyihii yaroo ay noo keentay faa'iida ay naga go'een ama ay noo keentay UN. Dadkii yaday biyo dhanaankii cabiyeenbo laba biyo isqoomeen, dadkii hor iyo gadaal isku fakadeen.
Wixii nool ayaa hadda yaa lagu rafaadsan yahay, ama dhaqaalkooda ha noqoto amana micnaha noloshooda ha noqoto, baadkooda biyadooda ha noqoto. Sidaa awgeed marka waxaa u daran waxaa weeyaan waa lo iyo ari.
Abaartan ayaa waxay si weyn u saamaysay dadka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, iyadoo bilihii ugu dambeeyey dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ay wajahayeen abaar aad u adag. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliya, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.